Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Jowhar Academy. Waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 31aad ee barashada af Soomaaliga. Waxaanu ku jirnaa barashada ereyada. Cashirkan waxaan ku baranaynaa labadan erey. Haddaba isla socod wanaagsan. Sida arki kartid, ereygan wuxuu ka kooban yahay laba qayb. Qaybtan cagaarka iyo qaybtan gaduudan. Qaybtan cagaaran waa soo aragnay, waa kha. Da aa ku dareysaa kha. Haddii da lagu daro waxaa lagu dhawaaqaa khad. Kha waa soo aragnay, soo ma? Kha kanna waa da. Kha iyo da haddii la isku daro waxaa lagu dhawaaqaa khad, khad. Sidoo kale ereyga labaad, sidoo kale ereygan wuxuu ka kooban yahay ilaa saddex qayb. Da, ca iyo sa uu ka kooban yahay, soo maa? Okay, isku qabo marka. Da, ca, sa ku dar, dacas, dacas. Haddaba aan ku celiyay mar kale. Qa iyo a iyo da waxaa lagu dhawaaqaa qad, qad. Da iyo a, ca iyo a, sa. Da, ca, sa ku dar, dacas, dacas. Qa, da ku dareysaa, qad, qad. Da iyo a, ca iyo a, sa. Da, ca, sa, dacas, dacas. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. La socda cashirka 32aad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.